Wallaahi waa wax la yaab leh. Raggii oo dharka dumarka qaatay ayagoo ku raadinaya caanimo iyo sababtan darteed. Assalaamu calaykum Soomaaliya, soo dhawaada. Warkii hore oo soo dhaaf. Raggii odayaasha ahaa ayaa waxay xiranayaan dharka dumarka ayagoo ku raadinaya. War wax la yaab la waa, ayagoo ku raadinaya in gift ku helaan ee caan ku noqdaan. Hadda waa dharkii dumarka warame Soomaalida. Waa ninkaas odagaa u jeediin intaas la eg dharka dumarka ayuu soo xirtay oo baatigii, wuxuuna ka diidayaa dhalinyarada maaragtay live-ka la saaran dharka iska siib nala sheekeysa. Wuxuu leeyahay maya, ilaa xuquuqda aa helo. War xuquuq qaba maxay ahayd? Ilaahay kaar kugu rid. Dharka dumarka in la gashto ma caanimo lagu raadinaya? Qofka waxaa leeyahay dharka dumarka gashta naclad ayaa ku socoto. Subxaan Allah, ilaah naclad geesaa naga baryo. Waa xaqiiq, qofka dharka dumarka gashto oo dumar iska dhiga inay naclad ku socoto. Bal ninkan odagaa Soomaaliya bal aa wada dhegeysano, waa isla fiican yahay. Wuxuu tahay inuu xuquuqdeeda maqan. Ninkaa weynkaa waaye, da'da wuxuu ku jiraa 50-ka, aqli uma dhinna. Subxaan Allah, bal aa wada dhegeysana marka. Ilaah rabbi raxmaan hana waa waali cad waaye. Baraha bulshada maalin walba waxaa arnaa wax ala yaabno. War adeer, xaa ku qalday? Waa lagu qalday wallahi, waa aad ugu soo qalday. Caanimada saa laguma raadiyo inaa baati xirato oo dharka dumarka xirato, nacladna waa kugu socotaa. Asax waxaa ka ficneed inaa qamiis qaadato. Bal ila daawada Soomaaliya, odaga weynka waa lasoo qalday wallahi, dhiiqi loo ogoliyeen.
Marka maxaad tabanaysaa? Ma game baa lagu dheeli waayey? Ma lagu cimaamadi waayey? Ma gift baa ka hadlaysaa? Ma wax kaloo hoosaa jira? Macalin, ii sheeg, ma garat? Midda kale, inta aan wada hadlayno gabasaarkaa ma iska qaadi kartaa?
Maya, gabasaarkan inta aan ka dhinto oo aan ka dhinto aan xabuuq amba xaquuqdeeda amba dad iga garbaxaan ahay, gabasaarkan waa saarnaha, been sheegi maayo. Noloshayda waa saarnaa doonaa jidkadaa mar doona xitaa gabasaarkayga waa qaadaa.
Horta fiiri, midaa kuu sheegaa macalin, nin walaalkayaa tahay, dad eheloo qaraabaha nahay. Gabasaarkaas kuu xiran waa dhibaysaa. Waxaa samaysaa hal mar iska dhig, aan wada hadalno.
Raalli ahaaw, raalli ahaaw Ayuub, raalli ahaaw Ayuub Kaarle, raalli ahaaw, aada umahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo sidaa iigu timid ay u soo booqatay, malaa igu soo booqato. Nin raga aad tahay, nin ragaa tahay. Inaan gabasaarka xiray waxa ii xiray anoo nin ciraa ah.
May, waa lagu fiiri, waa lagu Maya.
nin iga da-weyn, aqli leh, xisaabtan leh, maskax leh, cilmi leh, cibaadaysto, Ilaahaygii ka cabsaayo, rasuulkiisa ka cabsaayo, shanta salaadood dukado, Ilaahay u sujuudo, caabudo. Waxa gabasaar inaan qaatay igu kalifo waa dadkan Galmaax Yoonis la yidhaahdo ee gabdhaha ah.
Maya.
Maanta aniga aan hooyada u weyn aan ahay, maama ah ay leedahay xatee marka ay la hadlayso, "Maamoy, maxaa kuu darna?" ay leedahay. Liannahu ma istaahili in lala hadlo sida rijaalnimo lala hadlo, ma istaahili, liannahu dadkaygaba ilama dhaqmaan qaab munaasab noqdaan. Waxaan mudanahay dadka kale inay icaayaan, waxaan mudanahay dadka kale inay yidhaahdaan maamo, waxaan mudanahay inay yidhaahdaan nin bahdilnaa tahay, waxaan mudanahay inay yidhaahdaan laangaabaa tahay, waxaan mudanahay inay yidhaahdaan waxaa tahay nin aan dad lahaynaa tahay. Saddex qofood, saddex xaafadood lama hadlayo.
Maya, hal midaan kuu sheego. Nin ani nin ragaa agteeda ka tahay, nin sharaflaa ka tahay, aabba Soomaaliyeed baa tahay, nin dad sharafla ka soo jeedaa tahay. Waxaas aad sheegayso waxba kama jiraan. Waxa aad qabtana waa lagaa dhaqayaa, waa lagaa daaweynayaa, waa la xalinayaa. Hadda cimaamad baa kuu dhegan, gabdha baa ii sheegay aniga qudheyda inaan kuu imaadaan rabo habeenkaas. Nin wax walba waa la dhammeynaahe, aan wada hadalno. Soo laba ninoo toloo walaalaa ma nihin? Wax iga dhegayso, waxa aan kuu sheegaa dhegayso, ma fahamta? Waa wax ku anfacayo. Hadda ani meeshan waxaan kugu soo karo tolnimo waa, ma fahamta? Iyo inaan wax kuu sheego kuma agmarin. Dadkan commentiga kuu soo qoraya waa dad jabkaaga ku farxaya, waa dad xumaantaada ku farxaya, waa dad dadkaaga markaa caynaysa ku farxaya. Marka niyow idhegeyso, leejadaan kaala hadla, ma fahamta walaal? Hal mid yeel, wax walba oo aad qabtid waa lagaa dhaqaa, anaana dhammaynaya oo gartaas gelaya. Hal mid keliya ii samey, inta aan wada hadlayno gabasaarkaas horta dhig. Haddaan isfahmi weyno ku cesha haddaan rabtid. Intaas aniga ugu sharaf. Wixii oo tolka gudihiisa ah oo aad qabtid, aniga haddaa igu kalsoon tahay, anaa dhammaynaya. Galmaax waa dad fiican, dadkaa ka dhalato waaye, dad sharaf la waaye. Dadka kale ee Soomaaliyeedna dad sharaf la waaye, nin la jecel yahaa tahay Macalin Xasan, ma fahamta? Waana lagu cimaamadayaa.